Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan la kulmay, saa ii jeediinba, Stockholm baa joogaa. Wiil walaalkay oo tagsiilo ah ayaan la kulmay. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacaaga.
Axmed Abuukar Cadow.
Okay Axmed, waa ku faraxsanahay maanta anoo Stockholm imaaday oo markii saddexaad ah inaan helay wiil tagsiilo ahoo Soomaaliyeed. Abowow, saa hadda macnihii markaan sheekaysanay aan kuu sheegay inaan duulo ahay, waxaa ii sheegtay arrimo badan oo maaragtay oo muhiim ah. Ma noogu soo celin kartaa wixii hadda aan nooga warrantay?
Haa wallahi abbaay, aada u mahadsan tahay. Axmedaa laydhahaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddankeenna, example Soomaaliya oo kale, looga baahan yahay waxaa ka mid ah runtii mataqaanaa markay hooyooyinka oo kale ay joogaan xilliga dhalmadoo kale ay dhalayaan, waxay aad iyo aad ugu dhib qabaan xilligaas. Marka idinka maadaama aad tihiin dadkii waddanka hadda yani soo baxayo, waddanka yani wax u bartay, waxaan aad idinkugu dardaarmi lahaa inaa waddankii aad mataqaanaa aad dadkaas sidii aad aqoon iyo wax walba aad mataqaanaa ugala qayb qaadan kartiin aad mataqaanaa ku caawisiin. Waxaa arkaysaa hooyo micnaha wakhtigeedii la gaaray oo haddana qof yacni dhakhtar ah oo ama mataqaanaa Umulisa oo yacni markaas joogto meeshii aysan jirin.
Umuliso.
Marka waxaan rajaynayaa in gabdho badan ay soo bixi doonaan mustaqbalka oo waddankeenna ka caawi doono xagga mataqaanaa umulisatada, dhalmada oo kale.
Axmedow, waxaa ii sheegtay in ay maaragtay jiraan magaalooyin ay gabdho umulisooyin ah aysan joogin, sidaa darteed ay joogaan rag dumarkaas ka umulinayo. Maxay ku dhacdaa u malaynaysaa arrintaas in micnihii rag ay meeshii soo galaan oo dumar la waayo?
Wallaahi arrintaas aniga xataa waa isweydiiyey, waa aadaan ula yaabay. Waxaan xataa wareystay ardada iskuullada dhigto, siiba gabdhaha. Waxaan dhahay, maxay mataqaanaa, maxaa barataa? Gabdhihii markaan wareystay, gabar kasta waxay leedahay, waxaan bartaa accounting, waxaan bartaa administration, waxaan bartaa yani waxyaabo. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay, maxaa u bara weyseen caafimaadka? Marka arrintaas aniga xataa waa isweydiiye, laakiin waxaan jeclaa lahaa inay mustaqbalka soo baxaan gabdho badan oo barto cilmiga mataqaanaa umulisatada.
Macnaha arrintaas waxaad moodaa in aysan jirin dad dhiirigeliya gabdhihii oo yidhaahda, war waxbarta, yacni waxbarashooyin. Maanta waxaa soo baxay 20 qof, 30 qof oo la qaadanayo oo umuliso noqonayso. Micnihii arrintaas dhiirigelinta inay ka maqan tahay bulshada dhexdeeda ma u malaynaysaa?
Waa aad aad iyo aad, arrintaas way jirtaa, waana arrinta ilaa iyo hadda aniga xataa aan mataqaanaa aad ugu dhiirigelinayo inay gabdhaha bartaan xagga caafimaadka si looga maarmo mataqaanaa inay qofkii
Rag inay rag soo dhex galaan meeshii.
Raggii oo micnaha waxaa arkaysaa dhakhtar, yacni hal dhakhtar oo fayl oo ku jiraan yacni dad yacni ilaa iyo maalintii uu dhalinayo 20, 15 qof uusan waqti u haynin oo mataqaanaa isaga. Marka waxaan aad ugu dhiirigelin lahay gabdhaha inay bartaan mataqaanaa caafimaadka, gaar ahaan qaybta umulisatada.
Markaas meesha dhimasho ma timaadaa oo lagu dhintay arrintaas la xiriirta, micnihii fursad, micnihii ama yacni daryeel la'aan badan oo meesha ka timaaday? Dhimasho ma jiraan sabab?
Way jirtaa waxyaabo badan oo mataqaanaa runtii loo baahan yahay in wax laga qabto oo aqoon darro ay keenayso iyo qalabkii oo mataqaanaa markaas xataa laga yaabay inuusan jirin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa inay gabdhaha dumarka ay bartaan xagga caafimaadka si looga haqabaxo in dumarkeenna ay dhibaato kala kulmaan wakhtiga dhalitaanka.
Axmedow, waxaa ii sheegtay in ay dadkii waxbarasho noocyo kaleeta ah isku wada gureen. Micnihii marka maxaa keenay in ay maaragtay laga jeesto umulisnimadii?
Wallaahi runtii aniga waxay ila tahay waxa keenaya macnaha waa xoogaa mataqaanaa aqoon darro aa laga yaabaa inay jirto oo yacni la aaminsan yahay dhakhtarka nin baa dhakhtarka ku fiican oo gabadha micnaha iyo la leeyahay maya, adiga ninkaa mataqaanaa. Marka aniga taas fikraddaasay ila tahay, laakiin waxaan dhihi lahay dhakhtarnimada dhinaca dumarka waxaa ku fiican gabdhaha. Gabdhaha waa inay arrintaasi ay mataqaanaa ay xoogga saaraan.
Maadaama aan nahay hooyooyin aan aragnay dhibaatooyinka aan kala kulmayno in yacni aan daryeel helin ama wax naga umuliyo helin ama nin uu naga umulinayaba, Maxay hooyooyinka laftigooda arrintaas ay maaragtay ay wax uga qaban waayeen oo ay bulshada inteeda kale u baraarujin waayeen si aysan gabar kaleeto dhibka noocaasa aysan macnihii mudanin?
Oo waxaan rajaynayaa in wacyigelin ballaaran la sameeyo si yacnii loogu dadaalo in hooyooyinka ay gabdhaha ay ku dhiirigeliyaan inay bartaan qaybta caafimaadka. Hooyada markay aragto ayada xataa yacni dhibkii iyo rafaadkii ay soo martay iyo meeshii ay ka weysay, mataqaanaa, inay gabadheeda ku micnaha ku waxayso inay barato yacni sidii ay mataqaanaa dhibkaas looga bixi lahay.
Waa run. Sideedaba markii aad wax ku turunturooto oo dhib kaala yimaado ayaa xal la keenaa. Marka in arrintan laga jiifto waxay inoo tahay marka yacni dhibaato aanaan weligeen ka bixi doonin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa kula talinaysaa iyo dumarka Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa in gabdhaha xagga waxbarashada caafimaadka yacni xoog la saaro oo gabdhaha loo jeediyo 80% aan dhihi lahay aniga ilaa iyo 90 xataa caafimaadka la saaro. Hadda waddankan oo kale aan joogno waxaa arkaysaa, waxaan la kulmay ayaan yacni islaan aan la kulmay oo umulisaya. Marka waxay ii sheegtay in ay iskuulkeeda ay qabeen oo keliya hal wiil oo micnaha markaas waxaa ahay mataqaanaa umuliso. Marka ayaga waxay dhahaan waddankan barnmorska. Marka waxaan idhi, nimanka ma jiro miyaa magac? Oo way igu qosashay, waxay dhahday ma jiro magac oo barnmorska leh. Marka barnmorska macnaheeda waxaa waaye
Waa sida sjuksköterska oo kaleeto, sjuksköterska ee neersiga oo kaleeto magac dumar ayuu wataa.
Ayuu wataa.
Umulisadana barnmorskana magac dumar ayay wadataa.
Marka waddankan waxaa arkaysaa yacni macquul maahan waddankan in nin uu ka dhaliyo naag. Waxaa laga yaabaa operation iyo waxyaabo markaas ay dhici karto, laakiin 100% waxaa dhaliyo waa dumarka. Marka waddankeennina waxaa mucjiso ah dumar wax dhaliyo aad ugu yaryahay.
Wallaahi waxay ahayd shaqo loo baahnaa inay dumarka qabtaan. Haddii laga fursan waayo oo ragga meesha ay soo galaan, wax dhiba ma lahan, sida micnihii wixii daawo iyo wixii maaragtay ku saabsan yacni dhakhtarnimo, okay, ma laakiin in dumar la helo dhalinaayo dumarkii kale ayaa muhiim ah. Haddii nin laga fursan waayana waa meesheeda, laakiin inta laga maarmi karo nimanka umulisada ah, waxaa wanaagsan inay dumarka laftigooda iswacyigeliyaan, isdhiirigeliyaan. Arrintaas waan ka jiifanaad moodaa, soo mahan?
Aad iyo aad, aad iyo arrintaas waxaan ku xataa gabadha markay ay dhalayso, markii la yidhaha gabar kale ayaa kaa dhalinaysa oo dhakhtarad eh, aad iyo aad niyaddeeda xataa way fiicnaanaysaa. Laakiin markii la yidhaahdo nin ayaa kaa dhalinayo, xoogaa mataqaanaa micnaha ma ha.
Axmedow, haddana ka sokow markii ninkii uu kaa dhaliyo, waxyaabo badan oo kugu saabsan xagga naasnuujinta kuuma sheegi karo oo waa iska taqaanaa meeshii cawra ahaan ayuu ka cararayaa. Sidaa darteed gabdho ayagana markii hooyadii ay dhasho kabacdi naasnuujintii ka caawiyo oo ka taageerana way u baahan yihiin. Marka maxaad hadda gebagabadii, waan soo gebagabaynaya, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan kula tali lahay waalidiinta Soomaalida inay aad iyo aad arrintaasi mataqaanaa meel walba joogaan oo ay mataqaanaa gabdhaha ay dhinaca caafimaadka, dhinacan oo welibana hooyada dhalaanka hooyada ay xoogga saaraan.
Meel walbay joogaan.
Waddankii waa loo baahan yahay, dhallaanka hooyada waa wax aad u muhiim ah. Marka waxaa arkaysaa hadda magaalooyin, tuulooyin oo dhallaan hooyo aysan joogin, marka oo Dhiigbax ay u dhiman karaan, wax walba ay dhici marka oo qofkii loo soo qaadayo magaalo kale oo ka weyn oo markaas ay joogaan.
Dhiigbaxna ay u dhiman karaan. Haddii la doono dhexda ay kusoo dhimanayso.
dhexda ku Dhimanayso.
Inta badanna qofka markii uu aad uu yacni u dhibaatooda ayaa magaalada kale la geeyaa.
Magaalada la geeyaa. Marka wallaahi waxaan kula tali lahaa in dhinaca mataqaanaa hooyada dhallaanka gabdhaha Soomaaliyeed ay aad iyo aad u bartaan arrintaas si ay loo badbaadiyo dhallaanka hooyada Soomaaliyeed.
Axmed, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay wiil Soomaaliyeed inaan maantay Stockholm oo macnihii aan isdhahaya talow xaggee maaragtay ka bixi doontaa inaan la kulmay. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Run ahaantii maaragtay arrintii aad igu soo hadal qaadayna aad baan micnihii uga helay. Waxaan kuu rajaynayaa khayr fara badan, walaalkay.
Ubax, adigana sidoo kale waxaan ku soo dhowaada Stockholm. Intaan mataqaanaa joogtinna, insha Allahu wixii aa u baahatiin waa idinka caawinaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, Soomaalinimadu saasay ku fiican tahay. Walaalkay Axmed telefoonkiisaan ka qaatay in macnihii uu magaalada xataana soo tustuso. Aad baan kuugu mahad celinaya, walaalkay.
Adaa mudan.
Insha Allah waa ismaqli doonaa.
Adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum, walaal.
Salaam.
Wallaahi walaashay, waa